Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa u mahad celiyay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, oo ay sheegeen inuu ka shaqeeyay in loo soo fasaxo konteynaro muddo dhowr beri ah kaga xirnaa dekedda Mombasa, oo sida la sheegay loo haystay canshuur saa'id ah. Xildhibaanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muddo dhowr beri ah ku howlanaa siduu uga shaqayn lahaa soo deynta shixnadaha ku xayiran dekedda Mombasa. Xildhibaanka ayaa tibaaxay inuu cabashada ganacsatada Islii gaarsiiyey madaxweynaha dalka, musharaxa xisbiga Azimio iyo agaasimaha guud ee waaxda canshuuraha dalka, taasoo keentay inuu ku guuleysto soo deynta ilaa 300 oo konteynar oo laga leeyahay suuqa Islii.
Waxaa isoo gaadhay muddo 3-4 cisho laga joogo in mushkilo ay ka jirto xagga alaabta dibadda ka timaadda oo ilaa 300 oo konteena lagu qiyaasay ay ku xayiran yihiin magaalada Mombasa, dekedda Mombasa, sababtoo ah canshuurta oo la kordhiyey bishii Julaay 1deeda. Marka warkaasi anigu waxaan gaadhsiiyey madaxweynaha dalka. Shalayna waxaan warbixin siiyey madaxweynaha aan filanayno 14ka cishe soo socda inaan dooranno, Raila Amolo Odinga. Saakayna waxaan la kulmay agaasimaha guud ee wakaaladda canshuurta. Waxaanan ku heshiinay in konteenaradaasi faraha badan ee ku xayiran dekedda Mombasa sida ugu dhaqsi badan la sii daayo oo ay soo galaan suuqa, canshuurtii horena laga qaado oo aan inana waxba lagu kordhin. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada inay galaan systemka, iyaga garanaya dadka cargoga iyo ku shaqale, inay clearancekii bilaabaan. Waxaana laga qaadayaa canshuurtii hore, ma aha canshuurta maanta soo hirgashay. Haddii uu jiro kharash kaleetoo demurrageka ka yimidna, taasna waa laga cafinayaa, ma bixinayaan. Marka waxaan anigu doonayaa inaan siyaasad ahaan idinla soo hadlo, maadaama ay tahay wakhti doorasho. Had iyo jeer waan idin dhex taaganahay, had iyo jeer, had iyo jeer waan idinla taaganahay, had iyo jeer waan idin dagaalamayaa. Maslaxadiinna iyo danihiinna ayaan u taaganahay, daafacaadda xaafaddeenaan u taaganahay. Si daacadnimo ah ayaan idinkugu shaqeeyey, si cadaalada oo neexasho lahayn baan idinkugu shaqeeyey. Waad aragtaan jidkan aan taagannahay. Markaan anigu xildhibaanka noqday dhiiquu ahaayo, markuu roobka da'o gaari gacmeed baa lagu gudbi jiray. Wejiga magaaladan way fool xumeed. Habeenkii lama mari jirin, xagga nabadgelyada nal ma lahayn oo suuqa ayaa telefoonnada iyo tuugada idinku weerari jirtay. Maanta waxaasoo dhan ma jiraan. Suuqeenna xaafaddan Islii markaad soo gasho waa meesha ugu bilicsan magaalada Nairobi, meel kastood ka soo gasho. Nabadgelyadeennuna way fiican tahay. Marka hawlkarnimadeedu way muuqataa, waxqabadkaygu wuu muuqdaa, horumar iyo midnimona way ka muuqataa. Waxaan markaa idinka codsan lahaa, kursigan Yuusuf Xasan iskama leh. Yuusuf Xasan markaad dooranayseen ururka Ummadaha Midoobay uu shaqayn jiray, reerkiisa wuu marsuufan jiray, wax dhiba ma qabin. Berito ka maalinna wuu iska meelo kaluu iska tegi karaa. Kursigan idinkaa iskale, waa kursigiina. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad daafacdaan, inaad soo ceshataan. Hadda ninka aad taqaaniin ee hoggaanka fiican iyo howlkarnimada aad ku taqaaniin ee had iyo jeer idiin shaqeeya inaad soo ceshataan baan doonayaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa goobta uga mahad celiyay xildhibaanka oo ay sheegeen inuu mar kasta danaha dadka Soomaaliyeed ee degmada si dhab ah u matalo.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuux, waxaanahay isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Maanta waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo xildhibaankeenu Yuusuf Xasan Cabdi uu noo qabtay, uu nagala soo qayb galay. Cabashaduna waxay ahayd canshuuraha oo lagu kordhiyey, oo sanadkii hore bishii toddobaadna lagu kordhiyey, hadda bishan toddobaadna lagu kordhiyey, sanad ka hor baa lagu kordhiyey, haddana sanad kadib baa lagu kordhiyey. Canshuur aad iyo aad u badan bay ahayd. Marka canshuurtii cabashadeedii ayaanu la nimid meesha, oonu baryahanba la soconay, oonu kulamo badan la samaynayna xildhibaanka iyo dowladda inteeda hoose. Maanta Ilaahay mahaddi waxaa ah in cabashadanadii la aqbalay.
Doodii aanu gudbisanay dowladdu naga aqbashay. Hadda wixii laga bilaabana konteynaradii meesha ku xayirnaa oo ilaa 350 konteynar ahaa oo 2 isbuuc ku xayirnaa in hadda la oggolaaday in canshuurtii hore lagu bixiyo, konteynaradiina loo soo fasaxay shacabkii. Taasna waa kadib markii xildhibaankeena iyo guddiga ganacsigu aanu la xiriirnay dowladda aanu cabashadana gudbinay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oonu uga mahad celinaa xildhibaanka iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsatada kaalinta weyn ay ka ciyaareen, cabashada ay soo qoreen, isu soo baxa ay sameeyeen, guddiyaasha ay sameeyeen oo arrinta ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u soo baxnay maantay oo aan bannaan ku soo istaagnay dhammaanteen, annaga, xildhibaankeennii, dhammaan Islii ummaddii iyo ganacsadii oo dhan, in aan maantay ka dhiidhino canshuurtiina lagu kordhiyey. Waxaan aad iyo aad u mahadsan oo koowaad iyo labaad iyo saddexaadba guddiga ganacsatada Islii marka koowaad. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan oo mar kasta aan soo dooranno. Maasha Allah waan leenahay. Annaguna aad aan ugu faraxsanahay in canshuurtiina laga dhimay haddaan nahay ganacsada Islii. Waana dooranaynaa insha Allah Yuusuf mar labaad iyo mar saddexaad. Ninkuuna yidhina doortana waa dooranaya.
Bacd asalaam, kulankeena maanta wuxuu ku saabsanaa canshuurtii oo nalagu kordhiyey KRA, canshuurtii ay nagu kordhisay oo awal hore aan bixin jirnay lacag fara badan, hadda lacag kale nala saaray. Waxaa noo dooday oo arrinkaas macnaha ka jawaabay oo aan u geysanay dacwaddeenna MP-geenna xaafadda Yuusuf Xasan Cabdi. Arrinkii waxbuu ka qabtay, madaxweynuhu kala xiriiray, madaxweynaha la dooran doono uu kala xiriiray, wuxuu kaloo kala xiriiray komishinkii KRA. Arrinkii waxay ku dhammaatay sidii aan rabnay oo wanaagsanayd. Canshuurtiina sideedii horaan ku bixinayna insha Allahu, wax hadda kordhina ma jirto. Sidaas ayuu xildhibaankii noo soo dhameeyey. Xildhibaanka mahad gaaraan u celinaynaa, wuuna ku mahadsan yahay wanaagga iyo khayrka iyo barakada uu noo sameeyey. Haddaan reer Isliinahayna xildhibaanka waan dooranaynaa mar labaad insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaxda canshuuraha dalka oo sanadkii lasoo dhaafay bishii Juulaay samaysay canshuur kordhin ayaa mar kale bishan bilowgeedii soo kordhisay canshuurta, taasoo keentay in ganacsatadu ka biyo diidaan. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.